Sababta looga jaray lacagta annaga nagu soo wareejiyay, annaga noo simaada so.
Maya, waxay iminkay baraarugayaanba wixii maamulkii iyo international community markii loo geeyey iyo markii dowlad laga dhigay iyo markii lagu heshiiyey, waxa way hurdeen baan u malaynaya.
Walaa guri baa ku dumay, guri baa ku dumay, annaguna waan la qabnaa.
Iminkay soo baraarugeen. Imika waxay iska soo jareenba Waqooyi Bari waa annaga, magaca annaga iskale.
Magaca annaga laga soo xaday taagan yihiin ba.
Magaca baa annaga iskale bay kuleeyihin.
Nin Ilaahay u sahlay nimankaas anaga way naga daran yihiin ba, annagu waanu yar aamuso.
Waqooyi Bari baanu la baxaynaayo, Waqooyi Bari isdilayaanu noqonaynaa marka labada maamul.
Wallahi anagu horta marka anagu may hadda Somaliland nahay, de waa arkaynaa wax
War Maxamed Cali, soo dhawow, bal waa ku
Reerkayga maxaa la siiyey? UK?
Wixii nagu dhacay.
Qayaad maxaa la siiyey, Qayaad?
Wasiir.
Wasiirkee?
Wasiir.
Warfaafinta.
Gabadh baa la siiyey.
Inaad may Naar naar inaad qaadataan baa la rabaa.
Warfaafinta. Warfaafinta.
Gabadh baa la siiyey, gabadh.
Ma gabadh baa mise waa nin?
Gabadh baa la siiyey, gabadh.
Iyo bahalugaaleed oo dhan gabdhaha la wada siiyey, maxaa dhacay?
Ma gabdhaha fiican yihiin, gabdhaha door fiican bay ka qaateen. Maxaa ku dhaca gabdhaha dalka wax xoreeyay waa gabdhe.
Magaaladii Ceergaaba, Cabdulaahi, maxaa banda ugu soo rogteen maanta?
Dee anigu wallahi commenti baama ka bixiyo, waxaan ku uri de waa dad.
Magaalada annagaa haysano, xoog ku haysano iyo annagaa banda kusoo rogana, yaa ka baqaysaa?
May wallahi horta anu arrinkan de si marka loo eego, anigu waxaan u arkayay arrin degdega.
4 cisho Ceergaaba waxaa lagu soo rogay bandow.
Ha, anigu horta de dowlad horta marka dowlad caadi oo de dadka de waxa weeyaan imika waxaa jira dad Sanaag ama Ceerigaabo dalxiis ku tegey oo doonaya inay soo noqdaan matala oo kale. De haddii ay maaragtay De hadda waxaa jira dad dalxiis u daalo iyo dhulkaas ka taga, soo maaha, oo amba Ceerigaabo ka
Dalxiis ah. Daalo ma tagaa jirta meesha, dagaal baa ka jira, qofkii meelaha lagu arko waa la dilile.
Waa Baabulaa de, Baabulaa buu sheegayaa, Baabulaa.
Baabulaa soo jira soo xaysid, xabad lagala daalay.
Dee u kaadi Inaad afhayeenka u kaadi. May inaad waxaa jirtaa arrintan ay ku dhawaaqeen ma xuma oo dee dadka nabadgelyada
Haya, bando magaalada lagu soo rogay gudaheeda, magaalada buuraheeda lagu soo rogay, gudaha magaalada.
De gudaha magaalada Ceerigaabo, de imika waxa weeyaan imika Ceerigaabo dadkii joogay ee Hargeysa Burco ka tegey dalxiisaan ugu tegey, dee yacni waa ku khasbin afarta cashan iyagoo ugu talagelin inay iska dhex joogaan meesha. Anu waxaan arkay arrin degdega oo dee madaxweynaha amnigiisa hala ilaaliyo waa good, laakiin in 2 cisho ka hor lasii sheegay ahayd oo la idhaahdo maalintaa iyo maalintaas gaadiidka waa la xidhaya, maanta laga bilaabo ilaa amar dambe. Dee waddanka dictator baa haysta markaa, dee markaa waana la haystaa waa annaga maxaa macalkeyga.
Ayaad ka baqaysaan ila keligii baa magaalada deganay.
Dee qarax baanu ka baqaynaa, dee Warsangeliga wuu iska qarxi karaa hadduu doono, soo maa? Oo managa aamina Warsangeliga maamadaha xunni daacadda waa
Odayaashan maryaha cadcad baa qarxaya.
Wallahi way qarxi karaan. Anagu miyaanu garananaa waxay odayaashan
Horta Warsangeliga see ku aaminteen? Warsangeli lama aamini kara.
Mise ninkii Muuse Ismaaciil ee Hargeysa lagu dili jiray kooxdiisii baa weli meesha joogta.
Dee may waa dhibaato waxay ka jirtaa.
Kaasma khatar bu ahaa.
Eg, anagu Dhulbahanto berigu nala joogay, Dhulbahanto waanu naqaana aanu qarxin. Somaliland berigaa way ka weligood bayaanay aaminna, way haddana way daacad bay noola yar joogeen. Dee xoogaa yar waa nagumay xaasidnimo iyo munaafaqad kuma jirto.
Iyagu Daacadnimo markay meesha joogaan xitaa.
Haa, dee munaafaqad iyagu kuma jiran, dhul cagaha goo kuma odhanaya, waa kula joogaya haddii kula joogay, haddii kalena naga tag kuley. Laakiin Warsangeligu isagoo kaa tegey ayuu haddana xaggaa markuu tagana waa waxa dhacday iyagoo inagoo mushahar siino ciidankii wax kasta noo qoriyinba, waxaa soo maray halkaa ciidan uu Cabdiweli wato. Hal ciidankaasi maxaa warasasay, way sii daayeenba qaar waa annagii bay kuleeyihin oo waayo. Marka maxaan ku aaminaa marka? Ma nimankan xaggaana ka cunaya, xaggana ka cunaya, xaggaana ka cunaya? War hadduu dana qaar baa nagu soo dhex dhuman karo.
Haddaa maxaad ugu yeerateen oo goyaasha aad ugu dhiibteen haddayda nabad ku aaminaysaan?
Dee sawir baanu la gelinaa, sawir baanu la gelinaa, caalamkaanu tusaynaa waxaan adigu cumaamadahan iyo kafantan sawir
Kaalay, caalamka mulaaxa iyo Ciro khiyaanaynayaan waa mid xaggee jooga oo caalam ba ayba isagu.
Dee adigu ogaadeen baad adduunka saa loola hadlo ma garanaysid, adigu xabasho waa haysatee.
Wallaahi fillahi waa la yaabay bal caalamka lagu leeyahay
Wallahi waa runa, caalamka mulaaxaya cira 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 baasta qiyaameynaya, caalam xaggee ku yaal weya?
Dee UK horta lacagahan faraha badan leh ee aanu ciidanka siinay, dhaqaalaha dalka aanu meel kasta ku jebin, xageenu ka keennay? Waa Waa sawiradan dee.
Hay'adaha. Ha, Photoshopkan.
Photoshop maaha, waa dad noole. Wartungeli ma Photoshop bay noqdeen?
Hay, hadda nabadgelyadii maxaa goorma wey nabadgelyadii?
Horta madaxweyne beri buu ka degayaa haddii Ilaahay ka dhigo, hadduu Ilaahay nafta u daayo, innagana Ilaahay nafta inoo daayo.
Maxaa ku degayaa berito?
Brito Argaa buu ka degayaa, haa. Weliba diyaarad buu kaga degayaa. Ninkii suldaankiina Arbacadu imanaya. Dib buu wuxuu yidhi anigu carro maalin la soo degi maayo buriyo. Dib buu maalin u dhigtay.
Waa xadgudub inaad Waqooyi Bari ka degtaan, xadgudub aad ku samaynaysaan wey.
Ninkan ogaadeen hay maxaa war inaad ogaadeen baa timo
Dee ogaadeen kusoo
Afhayeenka ku soo gaaray hadalku ninkaa dhameey.
Waqooyi Bariye.
Maya.
Waqooyi bari.
UK wax yara busy ayaa waa kugu soo noqonaa.
Haye, Maxamed Cali waas.
Waxa weeyaan afhayeenkow, inaad laga sheekeyn maayo Jigjiga u kaadi inaad meesha reer Somaliland baa kuwada hadlaya, waqooyi amba waqooyi baa kuwada hadlaya. Waxaan eg iska dhex cararayn sug. Horta waxa weeyaan UK
Ogaadeenku way degan yihiin, waa ku ogolahay, hadalkaaga qaado, laakiin ogaadeenku way degan yihiin Ceergaabo.
Annagaa qarameynay, waa Garxajis nimankaasi, waa Gahayl, waa Garxajis.
Dhib male dee, soo maaha.
Maya, inaga afhayeenka de ninku ha hadlee daabal.
Ha, may, horta waxa weeyaan suldaankana Arbacadu imanaya, maalin buu dib uga dhacay saan wararka ku maqlay. Madaxweynuhuna beri buu tegaya haddii Ilaahay ka dhigo. De kolley anigu waxaan aaminsanahay de anigu
Magaalada Bandow yaa ka dhigtay? Magaalada Bandow waa ka dhigtay, yaa ka baqaysaa?
Wallaahi de kolley niyow, dee kolley amniga madaxweynahana waa la ilaalinayaa.
Ma isla Garxajiskii baa laga baqayaayo magaalada gudaheeda qoryo wata?
Horta wallaahi Warsangeli waxa nagaga daran mataqaana UK.
Muuse Ismaaciilka qoryaha la yaacaya dheh.
Muuse Ismaaciil baa nagaga daran ba hadda, ma fahamta?
Waa reer miyiga qoryaha la yaacaya, raggooda iyo dumarkooda waa reer miyi.
Waa islaamiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaaqan Suldaan nuurka nooga.
Ha walaa muud ku soo gala dee, ileen qolku ileen eedin male.
Yaa Muuse Ismaaciil waxay moodaa dad ilbaxayna yihiin, Cabdilaahi.
Wallaahi annaga horta anigu dee raacal baanu iyagaaba naga ilbaxsano, laakiin
Waa reer miyiga naagahooda iyo dumarkooda. Waa weligaa maanta naag Muuse Ismaaciil oo reer magaala.
Taas waa
Laan beri baa tegay dukument beri ahaa la socdo, waa reer baadiye kulligood, la yaab.
Horta waxa ku yar weyn niyo waxa maaragtay waa weli dowladnimada.
Waxbarashadaa ku yar iyo iskoolada ayaa ku yar iyo dowlad waxba ma fahansanay.
Horta may, wallahi horta anta hadda dowladda dembiga kule oo dadka haddii dowladda la gaadhsiin lahaa oo dowladnimada loo shareexi lahaa UK oo waxaan
Xoola dhaqatay u badan yihiin, buur iska reer baadiye waa.
Ha, marka dee macdantaasi dahabkaasay gurtaan, cid ma yaqaanaan. Haddaad tirahda waa Warsangeli kani, waxa laga yaaba inuu iyagoodii baan is aaminsanayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay UK, anigu muhiimaddu nabadaas wallahi kolley.
Wallahi waxaa la yidhi 60 sano soo hadda ka hor, 60 sano waxay 60 sano dowladda Soomaaliya lagama joogin. 60 sano ka hor buuraha ay degan yihiin haddaa aragto, iyagoo xargasitaa loogu tegi jiray oo dharka caadiga aan xidhnaan jirin.
Oo qaawan.
Waa wallahi oday iga sheekeey maalin, oday weyn dhowaan bay dharku gaadhay.
Oo marka maxaan xidhan jirnay?
Waxay xidhan jireen dhirta.
UK war baan ku hayaaye, ninkan Cabdullaahi ha soo dhigo hadalka, isii hadalka.
Haye Suldaan, wuu soo dhigay, ku soco.
Niyow, suldaanka iyo maaragtay dadka ufuuda oo aaday Ceergaabo aaday, Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, nin sarkaala Oo so ma aadin, weli ma aadin, mana tegin, mana tegi doono, mana aadayo.
aaday?
Waxaana waa TikToka laga hadalhayaa, laakiin suldaanku ma caddayn, uu baaqday, mana aadayo.
Muu baaqday?
Ma maqashaa UK?
Adaa ku mala warba dee been la oo telefoonka gal inaan ka sar.
Waxay dhikaadi marka. Horta waa tii nin lagu dilay meeshan Ceerigaabo, nin sarkaala baa lagu dilay oo Somalilandna oo Isaaqa baa lagu dilay.
Ninkii maanta la aasayay miyaa?
May, waa ninkii ugu horreeyay, ninkii Warsangeliga uu dilay weeye, oo ina Siciid nabadoonku uu dilay, boqortaba uu dilay weeye. Wiilkiisi baa dilay. Marka magtii iyo sidii magihii loo bixin lahaa unba meeshaa loo aaday, nabad meeshaa looma aadin. Waxaa loo aaday in dadkaa magtooda la siiyo, dayadooda la siiyo, xaqoodii la siiyo unbaa loo aaday, laakiin nabad
In mag la qaato soo in nabad la helo kama horeyso.
Maya, dee waxa weeye reerkii way cabanayaan, waxay yidhahdeen sarkaal dhan baa.